Mas-uuliyiintan oo ka socday hay-adda FAO iyadoo magaalada Qardho ka wada hirgelinta xarunta la socoshada ayaxa ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen halka ay marayaan dhismaha loo qorsheeyey in laga hirgeliyo magaalada Qardho, shaqooyinka la rabo in xaruntan la dhisayo ay qabato iyo sida ay kaalin muhiima xaruntan ugu yeelan doonto sidii dhibaatada ayaxa loo yareyn lahaa. Intaas kadib maamulka dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adda FAO ay weheliyaan madaxda shirkadda dhisaysa xaruntan ayaa kormeer shaqo ku tegay halka laga dhisayo xarunta, waxayna indhiindheeyeen sida ay shaqadu u socoto iyo in la maray wadiiqooyinkii lagu heshiiyey dhismaha loogu talagalay. Markii kormeerku soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi, waxayna tilmaameen.
Waxaa saaka halkan noogu yimi booqasho wafdi ballaaran oo ka socda hay'adda FAO oo runtii u socday xarunta weyn ee laga dhisayo magaalada Qardho ee xarunta ayaxa, iyadoo haddeer muddo 6 bilood ama 7 bilood hadda socotay ahayd inay xilliga gabagabowdo. Runtii arrimaha waxaa laga wada hadlay bal hadda caqabadaha jira iyo sidii loo dadejin lahaa dhismaha xaruntan ayaxa oo runtii wax badan ka tari doonta dowladda Puntland. Siday loo soconno muddooyinkii dambe ama labadii sano hadda ugu dambeeyey waxaa fara kulul ku hayay ayaxa gobolladeennan, iyadoo oo ay runtii satar u ahayd gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Ayaxuna badanaa uu ka yimaado badweynta Hindiya ka soo baxo. Markaa sidaa daraaddeed waxaa loogu doortay maadaama sataraalkii magaalada ay tahay ama Puntland dhexdiisa magaalada Qardho, sidaas ayaa looga bilaabay. Runtii waftigan maanta waxay u socdaan marka inay dabagal ku sameeyaan iyo qiimeyn meeshuu mashruucii marayo, waxa ka dhiman, caqabadaha jira, dhammaan waxa in laysla qaato, kabacdina looga guuro sidii loo dhammaystiri lahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda caqabado badan baa jiray oo hadda inay soo dhammaadeen wixii oo taagnaa ama xagga qalabka materiaalka oo qaybo la waayey, laakiin insha Allah aan rajaynayno in ilaa bacda ciid ay yimaadaan alaabtaas oo dhan, lana dardar gelin doono mashruucan soo u dhammaan lahaa. Waxaan rajaynaynaa 2 bilood oo soo socda in xoog ama 3 biloodba xoog la saari doono mashruucan lagu soo gabagabayn doono.
Waxaa maanta noo yimi wafdi ka socda hay'adda FAO oo u socday xaruntii ayaxa ee laga dhisayay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, iyadoo laysla arkay oo bal caqabadaha jira iyo waqtigii oo gabagabaha baa la fiirinayay iyo waxa taagan aad baa laysla arkay. Waxaana ka socday, waxaana arrintaa maalgelinayay wasaaradda beeraha, waxaa waday hawsha wasaaradda beeraha federaalka iyo wasaaradda beeraha iyo deegaanka ee dowladda Puntland, waxaana maalgelinayay World Bank. Arrintaas aad baa dibadhaca iyo waxa jira iyo kulli looga wada hadlay. Haddana adugu waxaa laisla qaatay in wixii lasoo gabagabeeyo oo muddo 2 bilood meelahaas ay ku dhammaato, wixii caqabadaha taagnaana waa laisla gartay. Intaa un baanu xaruntii baanu tagnay, iyadoo awalna laysku arkay xarunta gobolka ee Karkaar. Intaa un baan soo jeedinaya.